Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walboo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kaliya walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aa ku cusubtahay channelkeyga, subscribe kana kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Haye, maxaa inoo wadaa? Waatin marka jawaabta aad iga sugayseen. Jawaabtu maxay tahay? Sida aa ka wada dheregsan tihiin ama dadkoo dhanba ay og yihiin, khaasatan dadka channelkayga ku xiran ama YouTube-ka si aadka u daawado, isbuucii horo gabar walaasheena ah oo youtuber ah, magaceedana la yiraahdo Xaawa Cabdi Official, ayaa barteeda YouTube-ka waxay soo dhigtay muuqaal ama video ay ku sheegayso aniga inaan qabo xaaskeyga ay tahay 6 sanana aan is arkin. Waxay taas sii raacisay inay dhaqidna haysanin, dhigidna haysanin, inay dhaqidna haysanin, dhigidna haysanin ayay sheegtay. Waxay kaloo sii raacisay inay laba caruur ii hayso, ay Sacuudiga iigu soo dhashay, haddana ay joogaan, ay ku nool yihiin dalka Sweden. Okay, aniga marka waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeya ama aan sheego dhowr walaxaad. Ugu horeyn waxaan rabaa in aan taabto mawduuca guurka ama qabitaanka. Horta guurka waa sunnat alxayaa, waa shay muqadas jiddan ah.
Fariid.
Waxaan rabaa marka hore in aan ku hormaro waan jeclahayay tiri, waan jeclahay, waana jeclaan doonaa. Horta jeceelka waa shay sunnatul xayaa, qof walbo ibni aadan xaq u leh in la jeclaado, inuu wax jeclaado. Jeceelka taas ayaan ka yiri. Tan guurka markii aan ka hadalno, waa shay muqadis ah in la xaafido oo la dhowro oo la xifdiyana ay waajib tahay, labada dhinac isqaba ama isguursadayna ay waajib ku tahay. Micnaheed halkaas waxaa ka dareemay in uusan ciyaar gelin, wax lagu ciyaarana uusan ahayn. Ilan Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Wajacalnaa baynakum muwadda waraxma." Labada qof isguursanayso waxaa kulminaya waa muwadda iyo raxmo. Markii tan zawaajka ama guurka halkaasaan ugu gudbo, waxaan rabaa inaan sheega haddana owlaada ama ciyaalka. Horta waa nimco Ilaahay bixiyo oon qof walbana haysanin. Ilan Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiray: ninkan doonno gabdhayaan siinaa, ninkan doonana wiilaan siinaa, ninkan doonana waa iskugu darnaa, ninkan doonana caqiim ayaan ka dhignaa oo madhaliis ayaan ka dhignaa. Sidaas darteed ninka oolaad haysto nimca ayaa Ilaahay siiyey, inuu ku farxo ku faanana ay bannaan tahay. Fa amaa binicmati rabbika faxadis.
Fariid.
Markii aan intaas kaga gudbo jaceylka iyo guurka iyo oolaada, intaas markii aan kaga gudbo, waxawaaye gabadhan walaasheeda waa soo fadhiisatay. Arrinka si walba ha ka ahaado, ayada prank-i ha ka ahaado ama kala kacsi ha ka ahaato, laakiin mid ma ku xisaabtimin ayada, midaas oo ah ereygaas yar aniga inuu dhibaato ii geysanayo oo dad badan qalbigayga ku weynaa, igu kalsoonaa, i jeclaa, inaan ereygaas dartiisa maanta isku weynay, oo ah 6 sano ayuu i qabaa, mana i dhaqdo, mana i dhigo, dhabaqiisana ma maqlo, telefoonna iima soo diro, mana ila hadlo, caruurtiisa xataa kama soo war doono. Dad badan ayay arrinkaas dhaawacday, rumaystay. Markay rumaysteenna runtii waxaana kala gaaray kalsoonidii aan isku qabnay iyo maxabadii dhexdeena taalay inuu madmadow soo galo ay kalsoonidii burburtay. Kalsooni haddii ay burburtana, sida loo soo aruuriyo mar labaad loo dhiso ay adag tahay, waayo waxay aamineen hadalkii adiga aa la soo fadhiisatay oo ahaa in aniga aan ku qabo, 6 sanana aan kaa maqanahay, caruurna aa ii haysid oo aanna kaa soo wardoonin ama aan kaa warhaynin. Marka Xaawo, Waxaan ku leeyahay, arrinta aa soo karisay, aa soo samaysay, haddii ay ahayd mid kula saxsan oo qurux badan, waxaan ku leeyahay keep going, meeshaa kasii soco, horeyna u soco. Haddii aa u aragto in ay khaldaneed arrinkaas aa walaalkaaga Xanafi Xaaji Maxamuud aa ku waxyeeleysay, sharafkiisana aa meel ugu dhacday, waxaan kaa codsanayaa sidaa shalay usoo fadhiisatay maantana inaa usoo fadhiisato, apologies aad ka bixiso, aana caddayso ani adiga in uusan waxba naga dhexaynin, weligeenana aan is arkin, oolaadna aa ii haynin, ani adina aan is qabin. Intaas inaa caddeysa ayaan rajeynayaa, waayo warkaas way dhibaateeyey, dad badan ayaa khalad iga fahmay, qaarkoodna waan ku kala caroonay. Taas ayaan kaa codsanayaa, sidaa shalay usoo fadhiisatay maanta inaa usoo fadhiisato, wax walbana aa u kala caddeysay. Ilaan jini ninkii keeno ayaa bixiyey tiradaa Soomaali. Xaaba Cabdi, warkaaga meesha ayaan ugu baxay. Waxaan kaloo rabaa in aan fariin u diro ama laba hadal aan ku iraahdo sidoo kale walaasheeda Yaanaas. Yaanaas, markii muuqaalka ay soo dhigtay Xaaba Cabdi, ayadaa si fiican u booboonisay.
Fariid.
Yaanaas, warka aan ku dhihi doono si fiican u maqal. Waa ogahay in aa u dooda mar walba xaquuqda dumarka ama gabdhaha ama hooyooyinka, mar walba inaa u taagan tahay. Markii aa aragtay muuqaalka in Xanafi uu naag qabay, caruur u hayso, 2 oo 6 sanana uu naagtiisa dhiqid iyo dhigid midna aysan ka haynin, waa soo carootay, waa soo fadhiisatay, hadallo badan ayaa tiray. Xataa waa ii fiirin weysay ibni aadamnimo iyo ani iyo adiga contactiga naga dhexeeyo iyo sidaan iskugu dhownahay anagii adigoo weliba dal isla joogno. Markii aa maqashay warkaas, in aa hubsiimo raadiso, aa isoo wacda, aad tiraahda, "Xanafiyo, warkaanaa la sheegayaa, muuqaalkaanaa jiro, bal sidoo wax u jiraa?" Waa ii quuri weysay. Adigana muuqaal ayaa soo duubtay sida qof aniga gambar gaaban igu fadhiyay ama ii dhakanayo kale. Wixii sheegtay ayaa sheegtay, wixii aa dhahday adiga waa ogtahay. Sidoo kale adigana waxaan ku leeyahay, haddii ay kula qurux badneed sidaa wax usoo abaabushay ama qaabkaa u hadashay, waxaan ku leeyahay adigana horumar wacan, keep going, ka hor u soco, mustaqbal qurux badan ayaan ku rajeynayaa. Haddii ay kula khaldaneedna, ay is leedahay warkan walaalkaaga wuu dhibay, qalbigiisuu dhaawacay, asxaabtiisa iyo ehelkiisa iyo familkiisa iyo dadka ku xiranne khalad ayay ka fahmeen, oo waxaa laga yaabaa weliba qaar badan qalbigiisuu dhawaa warkaas aawgiisa in ay xumaan hadda usoo kala gashay. Haddii ay is leedahay soo fadhiiso, waxaad tiraahdaa waxaan sameynaynay ama prank ay ahaayeen ama kala kacsi ay ahaayeen, adigoo waa ogahay geesiyaa tahay, kama xishootid in aa wax raali galayso ama apologies aa bixiso. Waan jeclaan lahaa warkaas in aad soo fadhiisataa, tiraahdo, "Walaalkeena Xanafi Xaaji Maxamuud waan ku khaldannay, qaabka aan wax u raadinay qaab qurux badan ma ahayn, haddana waan ka raaligelinaynaa, weliba dadka nagu xiran na fiirsadane waan raaligelinaynaa." In aad soo tiraahdo, soo fadhiisato, ayadana waan jeclaan lahaa. Haddii ay is leedahay warka aa sheegtay waa waraan ku qanacsanahay waaye, war qurux badan waayene, sidan horeyba kuusoo iray, keep going, horumar wacan ayaan ku rajeynayaa, horay u soco. Markii labadan gabdhood warkooda aan intaan kusoo koobo, waxaan u raacin doonaa wax walboo i gaaray ama dhib walboo i gaaray idinka dartiina iigu yimid, ama dadka aan dartiina isu waynay, ama dadka dartiina iigu xanaaqay ama ii colaadiyey. Hadalkaas markay maqleen, muuqaalkaasna ay daawadeen, waxaan idin leeyahay aniga cafis iyo musaamax ayaa iga tihiin. Aakhiri iyo adduunyo ma idin haysto, ma idin haysto. Aakhiri iyo adduunyo waxaa iga tihiin cafis iyo musaamax, waayo marka hore waxaad tihiin gabdho dumar, hooyooyin ayaa tihiin, walaalahayga ah, gabdho Soomaaliyeed ayaa tihiin. Hadduu garaadkiina iyo caqligiina intaasba gartay in aa aniga iisoo fadhiisataan, sidaas iyo ijaafaysataan oo aad raalli iskaga noqoteen, waxaan idin leeyahay hadda waxaan idin sheega mala ma idinka argoosanayo, mana idinla xifaaltimayo. Muuqaalkaana in aa u aragtaan jawaab ma ah ee laakiin waxaan idin sheegaa dhibaatada uu geystay muuqaalka aa soo duubteen iyo sidaa u hadasheen ayaan idin sheegayaa. Welib waa idin dulmaray.
Aniga dhankeyga cafis iyo musaamax ayaa iga tihiin. Waqti xaadirkan waa idin cafiyay. Haddii muuqaalkaas aa u aragtiin mid qurux badanne, sidaan idin soo sheegay, waxaan idin leeyahay keep going, mustaqbal wacan ayaa idin rajeynaya. Haddii aa u aragtiin inuu khalad ahaa waxa aa soo karayseen, aa walaalkiina ku dhibaateyseenne, waxaan idinkaga fadhiyaa ama aan idinka rajeynayaa sidaa shalay usoo fadhiisateen in aa usoo fadhiisataan, aa u tiraahdaan prank ayuu ahaa, prankigana si qaab daran ayuu naga naqday, sidan inuu naqanayo ma filaynin, apologies aa ka bixisaan. Weliba aniga ma aha, dadka igu xiran iyo shacbigayga in aa raali garaysaan haddii ay suurtagal tahay, aysan dhib idinku ahayn. Haddii ay dhib idinku noqotane, macaleesh, cafa Allahu camaa salaf, waalkaadibiina alkhayda waalcaafiina can innaas, wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jeclayahay dadka caradooda khariya, midna misna musaamaxa aan dadka ku dhigdhigin oo qabsanin. Waxaan idin raaci doonaa hal dardaaran oo ah social mediaha waa lagu wada jiraa. Nin walbo qaab walba ha kusoo galo, nin walba qaab walba ha kusoo caanbaxo, waa laisku kala kacsadaa. Fadlan waxaa idinka codsanayaa, haddii aa u bareertaan qof in aad ku kala kacsataan, personally u weerara oo shaksiyadiisa weerara, laakiin dhanka family-ka ha ka weerarina. Taas ayaan idinka codsan lahaa, taas ayaan idinka codsan lahaa inaa family ahaan u weerarin. Ugu dambeyn videogeyga waxaan rabaa in aan ku caddeeyo, markii aan halkaas kaga haro Yaanaas iyo Xaawo Cabdi Official warkooda, waxaan rabaa halkan inaan ku caddeeyo. Aniga alxamdulilah caruura ii joogtaa, laba boqod ayay ka kooban yihiin. Aniga iyo Xaawo Cabdine Official weligeena isma arkin. Guur waaba guure, waxaa ka horeysa horta ma isnaqaanaa? Hadda ka hor meel ma isku aragnay? Xataa bas ma isla raacnay? Waa maya. Intaasna ayada ayaa soo fadhiisan doonta, idin soo cadeyn doonta. Ani iida aqoon hore xataa in aan isku lahayn, in aan isguursano iska dhaafay oon ciyaal isu dhalno.
Fariid.
Muuqaalkaas ay Xaawo Cabdi soo dhigtay, youtubero fara badan ayaa ka falceliyey, ayagana doorkooda qaatay, ha noqoto dhan difaac Baashaal Fahima, Samo Fahimo iyo walaalkeyga qaaliga ah Tiita Cadde, asagana si qurux badan ugu soo hadlay. Waxaan halkan ugu mahad celiyaa dhammaan inta warkaas markay fiirsadeen muuqaalkaas u aragtay waxba kama jiraan inuu yahay, inuu prank yahay, in aysan ka suurtoobin Xanafi inuu sidaas sameeyo. Inta wanaagi ii aragtay, aniga min kulli galbi waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta warkaas aamintay oo xumaantana ii fahantay, ayaga naftirkooda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, cafis iyo musaamax ayaa iga tihiin. Waxaa kaloo kuu soo haray dad kalaa jira, ayagana muuqaalka intay arkeen fiirsaday, inta geliyey, inta ka bixiyey, wax macna iyo muunaba aan u yeelin, horey ugu socday, dareensanaa qaabka oo wax loo soo dhisay ama loo soo kariyeybo inuu yahay waxaan jirin. Sidaas darteed gebi ahaan warkayga ku dheeraan maayo. Waxaan halkan ka caddeynayaa Xaawo Cabdi Official aniga inaan qabin, horeyna aan isku arkin, ciyaalkaas ay sheegaysa aniga inaan dhalin. Ciyaalkeyga iyo naagaha aan soo guursaday intaba waa la yaqaanaa. Laba bah ayaa wax ii dhaleen, labada dhinac wax ii dhalayna waa wada joogaan. Marka ma rabo inaan ilmaha aniga aan dhali aan idin soo tiriya hadda, saan iyo saan iyo fulaan iyo fulaan ayaa la yiraahdaa. Marka aniga ilmaha nimco Ilaahay bixiyo waaye. Sidaan hore idiin soo sheegay, dadan haysanin ayaa jiro. Marka muuqaalkan waa ila fogaaday. Dhammaan dadka aan rumaysanin warkaas waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, farxad iyo ranreen igu noolaada. Inta aamintay sidoo kale idinkan waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada. Inta aan aaminin, aan meel iska dhigtay warkaas, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Xaawa Cabdi iyo Yaanaas, idinkana waxaan idin leeyahay gobonimo iyo guul ku noolaada.
Fariid.
Muuqaalka aad soo duubteenna hadduu yahay mid khaldan, aa walaalkiina ku dhaawacdeen sharaftiisana, waxaan idinkaga rajeynaya inaad soo fadhiistaan mar kale, apologies ka bixisaan, shacbigana runta u sheegtaan. Muuqaalkaygana halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan walaalaha khaaliga meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogteen, waxaan idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanto.